Uu Fiqi diyaaradda ka soo degayba, qalab caalami oo ay bardhowe Taiwan Jamhuuriyadda Somaliland siisay ayaa shucaac iyo khalkhal ku furay hawadii Soomaaliyaba, hal mida mooyaane oo ay Imaaraadku lahaayeen. Taana waxaa loo sababaynayaa qalab caalami oo ay bardhowe Taiwan Jamhuuriyadda Somaliland siisay ayaa shucaac iyo khalkhal ku furay. Durba Fiqi iyo reer Laascaanoodna jiq bay isku yihiin.
Waxaa Israa'iil hadda laga soo qaaday qalabkii ka soo qaadayey Laascaanood dadka ugu muhiimsane ay ka mid yihiin Fiqi iyo nimanka yarare kale ee meesha jooga. Qalab yar baa inoo keenayaba, elektronig yaroo aad istaadhayso oo
Waa dad dhan oo qiyaali ku nool riyo beena. Waxay aaminsan yihiin qalab Taiwan laga keenay, sidoo kalena dowladda Israa'iil ay bixisay, oo awood u leh in magaalada Hargeysa inta laga shido qofka Laascaanood jooga birqabata ahaan uu qalabkaasi usoo qabanayo. Bal dadka ku fakeraya noocaas, 2026 ayaa Ilaahay wax noogu diray dad aaminsan nolosha noocaas ah oo xitaa aan aniga weligay filimada ku arag. Iska daa nolosha caadiga, filimada la sameeyo xitaa tanoo kale ma dhacdo. Waxaan rabaa bal in aynu wax badan ka ogaano dadka dhowr iyo 30-ka sano noloshaas ku soo koray, laga dhaadhiciyey, lagu shubay. Bal sidee looga bixi karaa? Soomaali imtixaana haysta, Soomaali imtixaan ayaa haysta. Maxaa yeelay Ilaahay dadkan ayuu wax noogu daray. Meesha aynu maanta taagannahay waxayba taagan yihiinba meel ka fog. Maba islihidba dadkan ayaa qarnigan iyo sanadkan ifka ku nool, dunida ay ku nool yihiin. Dadka maanta aaminsan qalab birqabato oo kale ah oo qofka ka soo qabanaya intaas oo masaafo ayaa nala siiyey, sidaa darteed qalabkaasi ayaa shidan. Wasiirka gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi oo ay maalmahan u dhaaranayeen oo ay lahaayeen Laascaanoodaa laga soo qabanaya, ayaa intuu Laascaanood ka tegey wuxuu tegey Og, furinta ciidanka Somaliland iyo Waqooyi Bari ay iska saaran yihiin. Isagoo furinta jooga ayuu warbaahinta la hadlay wasiirka gaashaandhigga, waa ku daawasii doonaa Axmed Macalin Fiqi. Markaasaa shacabka Hargeysa wax laga weydiiyo, waxaa la yidhi: Wasiir Fiqi intuu Laascaanood ka tegey ayuu Og yimid, aaway qalabkii aad shacabka Somaliland aad u sheegteen? Waxay leeyihiin qalabka hadda koronto fiican nagama qaadanayo, hadda ayayba sahlan tahay. Maxaa yeele meel aan Caynaba ka fogeyn ayuu joogaa wasiir Fiqi. Awal Laascaanood qalabku aad ayay ugu dheereed inuu halkaa gaaro, hadda ayay sahlan tahayo saacado kadib Axmed Macalin Fiqiyo nool Laascaanood ku laaba maayo. Bal Ilaah baan idinku dhaariyey, fakarka noocaas ah dad aaminsan ma islahayd Soomaaliya ku nool yihiin? Weligay intaan adduunyo ku noolaa noloshayda ma arag dad aan la dhinac dhigo dadka noloshaasi ku nool. Ilaa iyo hadda waxay aaminsan yihiin inuunan magaalada Laascaanood imaan doonin, imaan karin, awoodin ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha. Berri markuu madaxweynuhu yimaado, ra'iisul wasaarahana yimaado, maxay odhan doonaan? Ruux adduunyo joogow, maxaa aragti ku laaban? Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ilaaladiisii gaarka ahaa ayaa ka degay magaalada Laascaanood.
Taladu kuma seegino, saxdaad ka bartayo, sadaashaad bixisayo, walwana sawdkaadna tiri si weyn buu noo anfacay. Taladu kuma seegino, saxdaad ka bartayo, sadaashaad bixisayo, walwana sawdkaadna tiri si weyn buu noo anfacay. Hadday Sool iyo Sanaag, tuyada Cayn iyo Taleex intay ku sara kaceen, dhammaan sacab ku tuumeen, wanaaggii oo socdiyo Soomaalinimay arkeen.
Mar haddii ilaaladiisu ay tageen, micnaheeda saacadaha nagu soo aadan ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre wuxuu gaari doonaa, ka degi doonaa magaalada Laascaanood, taasoo ka dhigan mas-uuliyiintii sare ee dalka in la gaaray wakhtigii ay Laascaanood imaanayeen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku xigi doona insha Allah 17-ka bisha, maalinta Sabtida ayaa la dhowrayaa. Dadka reer Laascaanood maanta waxay soo dhoweeyeen wafuud shacab iyo siyaasiyiin isugu jira.
Dadka maanta yimid xagga siyaasiyiinta waxaa ka mid ah ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, Mudane Cali Maxamed Geedi, oo in ka badan 49 sano ay ugu dambeysay magaalada Laascaanood. Maanta markuu yimidna si kooban ayuu bulshada Waqooyi Bari ula hadlay, bulshada Soomaaliyeed ula hadlay, isagoo ka warbixiyey imaantinkiisa.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan marka ugu horeysa salaamayaa madaxda dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya iyo shacabkeedaba. Aad baan ugu faraxsanaa maanta, 50 sano ka hor ay ugu dambaysa, inaan mar labaad cagaha dhigo xarunta halganka iyo midnimada Soomaaliyeed. Waa mahadsantiin.
Dhinaca shacabka magaalada Muqdisho waxaa ka yimid fanaaniin, wiilashii dhallinyarada tiktokarada, saxafiyiin telefishinada afka Soomaaliga ku hadla, dhammaanba cid kasta oo Muqdisho dhalinyaro ah oo aanan maanta diyaaradda ku qornayn berriyuu ku qoran yahay. Qofka aan berri ku qornayna saa dambe ayuu ku qoran yahay, taasoo ka dhigan cid kasta oo maanta dhalinyaro ah, fanaana, wariye ah, indheergarada, culamaa udiina, siyaasiya, inuu doonayo inuu soo arko magaalada Laascaanood. Horta shacabka aad ayaan usoo dhaweynayaa, waxaana ku faraxsanahay magaalada Laascaanood inaad timaadaan, ila aragtaan. Waxaa jiri jirtay aan kaligay intaan tegay, booqday, u bareeray, aan hadba meel deegaanada Waqooyi Bari u marayay. Ilaahay wuxuu qadaray maanta in loo soo hiloobay magaaladii aan dadka u iftiimiyey oo aan halgankeeda kaalin ku lahaa. Aad baan ugu faraxsanahay. Wasiir Axmed Macalin Fiqi maalmahan waxaa u dhaaranayay Iidoor carar waa ka Laascaanood ha sii joogo, Laascaanood miyuu joogi karaa? Maxaa dhacay mataqaanaa? Xalay wasiiradu intay baxeen bay xaafad ka mida Laascaanood tageen. Waxay isku dayeen inay ku laabtaan hoteelkii ay deganaayeen ama halkii loogu talagalay mas-uuliyiintoo la dejiyey. Sida uu sheegay wasiirka gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi, waxay keeni waayeen meeshii ay deganaayeen. Dad shacaba oo iska shaahaynaya ayay u tageen iyagoo wasiirro ah. Waxay yidhahdeen, "War meeshii aan deganaynan ka lunnay, kaalaya nacaawiya." Dadkii shacabkay soo raaceen, halkii ay deganaayeen baa la keenay. Meeshaas maxaa ka cad? Amniga meesha uu gaarsiisan yahay. Staff ma jiro. Wasiirku sida qof shacaba ayuu shaaha kula cabayaa, xildhibaanka sida qof shacaba ayuu kula sheekaysanayaa. Dhallinyaradii baa kaxaynaysa wasiiradii, xildhibaanadii halkii ay deganaayeen bay geynayaan. Wuxuu sheegay wasiir Axmed Macalin Fiqi intuu siyaasadda ku jiray xataa inaysan maskaxdiisa gelin inay jiraan dad sidaa nabadooda u ilaashanaya. Aad baan ugu faraxsanahay in ilaalinta nabadda 100% la saaray. Maasha Allah, halkaa iyo kasii wada insha Allah, guusha waa dhowdahay. Wixii loo soo halgamay, Waqooyi Bari loo dhisay, dagaalka loo galay, wiilashu ay u dhinteen, u dhaawacmeen, loo barakacay, u qayla dhaaminaynay, waxay ahayd inaad nabaddan heshaan. Annagu qof gooniya ma necbanayn, annagu reer kama soo horjeedin, annagu qabiil cadow kuma ahayn. Dadka deegaankaasi inay helaan maamul ay xor u yihiin ayaan u dagaalamaynay. Dagaalkanu wuxuu salka ku hayay qof walba oo Waqooyi Bari degan inuu xor u ahaado hoggaankiisa. Qabiil gaara kuma soconin, qabiil gaara kama koobnayn. Annagoo qabiil walbo Soomaaliyeed leh, Waqooyi Bari waxaan la rabnay sidan oo kale. Maanta waa loo dalxiis tegayaa, maanta waa loo hiloobayaa. Wallaahi caleemasaaradii ay dhiganayeen madaxda maamul goboleedyada, maamulkan Waqooyi Bari siduu uga xiiso badan yahay inaysan jirin maamulada kale uguma xiiso badnayn. Sabab, qof kasta wuxuu daraynayaa dhulkii midnimada, dhulkii barwaaqada. Wasiirka gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi wuxuu tegey Og, halka ay ciidamada Waqooyi Bari ay fadhiyaan. Waa meel u dhaxaysa ciidanka Somaliland iyo ciidanka Waqooyi Bari. Halkaasi micnaheedu muxuu yahay? Odagu inuusan meel fog u jirinba Caynaba. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Bal wasiir Fiqi ay u dhaaranayeen isagoo Laascaanood jooga, maanta waa kaa, waxa uu taagan yahay Og.
Sharaf weyn bay noo tahay maantay inaan halkaan idinku soo booqanno, idinkoo ciidanka dowlad goboleedka Waqooyi Bari iyo ciidanka qarankaba isugu jira. Soo sidaas maaha? Ilaahay ciidankiis waxaan rajaynaynaa in ciidanka qaranka la wada noqdo kulli, oo shaqada aan u nimid halkan oo kormeerkeeda iyo gabagabadeedaba ay tahay taas weeyaan. Waxaan uga mahadcelina, waxaad ku ammaanantihiin midnimada qarankan oo ay adkaan lahayd in ciidan Soomaaliyeed Oo intaad awoodeen uu kari lahaa inaad rajo abuurteen, midnimadii Soomaaliya rajadeedii inaad abuurteen, welina aad dhufaysyada ugu jirtaan.
Af miyaa wax looga qaadayaa? Miyaad habaaraysaan? Ilaa iyo maanta, ilaa markii ay wafdigu bilowdeen magaalada Laascaanood iyo door waa booteynayeen, waa dhaaranayeen, bastoolad xitaa waa soo ridi laayeen. Ciidamada dowladda iyo hubka Laascaanood yaalla, aniga weli waa idinka naxaya. Hadday bastooladi ka soo dhacdo aaggiinna, ciidamada lama celi doono, ciidamada lama celi doono. Intaa keliya ogaada. Riya maalmeedka aad ku jirtaanna joojiya. Guushu way imaanaysaa, laakiin Soomaaliya guulaysanaysa. Qabiil duulaan lagu yahay ma jiro, qabiil la necab yahay ma laha. Waxa weeye waa gooni goosad iyo midnimada dadka ilaashanaya. Intaa keliya ayuu dagaalka u dhexeeya. Alowsaal amuraha, xafladdii waa bilaaban doontaa caleemasaarka maalmaha nagu soo aadan. Martida Laascaanood weli way kusii qulqulayaan. Waxaa ka daran dadka Soomaaliya gudaheeda ka tegaya, dadka ka imaanaya dalka dibaddiisa waxaaba ugu badan qurba joogta. Qof walba daqiiqad walba awood kastuu maanta u leeyahay inuu tago Laascaanood way ka go'an tahay qof walba. Aan aragno xaaladda quruxda badan iyo heerka magaalada Laascaanood ay taagan tahay wixii kusoo kordhay, insha Allah. Waan hubaa qof kastoo Soomaali ah meesha horumar ayuu la doonaya. Ma aaminsanaani qof Soomaaliyada cuqdad u qabi kara deegaankaas, markii laga reebo 2%, 3% oo aan ogahay xitaa inay niyad ahaan la jiraan Waqooyi Bari, laakiin xoogaa culays kale uu haysto. Waa la guulaystay. Waqooyi Bari wax yar baa idiin dhiman. Amniga ha la adkeeyo. Madaxda idiin imaanaysana waxay noqon doonaan taariikhda aad qori doontaan qayb ka mid ah. Wixii kusoo kordhaa Facebookgayga pageka Cabdulaahi Balwaan ayaad kala socon doontaa, insha Allah.